Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waxaa weye Cabdixakiim Cumar Faarax Budeeye, kana soo jeeda gobolka Buuhoodle. Waxaan halkan ka jeedinayaa oo sheegayaa baryahan waxaa hadda taagan komishinkii qaranka doorashooyinka kaarkii codbixinta in laga qaadan maayo gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Wuul anugaan ka soo jeeda. Yacni arrintaa inay xukuma jiraan wey. Kaarka waa la qaadanayaa, amnina wuu ka jiraa, amni baa lagu qaadanaya. Degmada Wuul iyo deegaankeeda oo dhan, tuulooyinkeeda o dhan waa laga qaadanaya, amnina waa lagu qaadanaya. Kuwa le meesha amni kama jirana waxaan u sheegayaa in amnigu ka jiro, amnigiisuna uu taam yahay. Aniguna haddana aan ka imaan wax dhibaatiyo wax khalkhalle iska jirin. Ummaddana waxaan leeyahay wax yani waxba ka jirin ha u sheegina baan leeyahay dadka. Dad baa wax sheeg sheega intaa nabadgelyada xumaa aynu u tegeen halkaa ka codbixinta u tegeen, wayna wax kama jiraan. Socodkan hadda aan socdaan ka yimid, insha Allahu tacaala amni iyo nabadgelyada way ku tegeysaa. Waxaan kaloo baaqu jiray komishinka qaranka doorashooyinka oo aan ka codsanaya in sida ugu fiican ay ugu gudbiyaan deegaanka Wuurwud, ay ugu gudbiyaan komishinka doorashooyinka ugu gudbiyaan si kaarka looga qaado ay uga howlgalaan. Ya arrintaas inay ka howlgalaan baan halkan baaq uga dirayaa. Waxaan kaloo baaq u diraya shacabka degmada Wuurwud, waxaan leeyahay kaarka qaata, si nabadgelyana ku qaata. Kaarku idinku idin anfacaya, dadku anfacaya, socodkiinu anfacaya, yacni muwaadinimadina anfacaysaa. Kaarka qaata baan leeyahay. Ya amni iyo nabadgelyana ku qaata, waana u diyaar, anaaba ka yimid inay diyaar u yihiin og kaarkaas idinku idin anfacaya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.